Bismillahi raxmaani raxiim, soo dhawaada. Waxaa isweydiiyaa, mataqaanaa, qadka cas ama red line-ka dowladda hadda Muqdisho joogto, red line-ka waa kee? Red line-ka, qadka aan la soo gudbi doonin oo ka xanaajin doono ummadda Soomaaliyeed ee ku kalifi doono ummadda Soomaaliyeed inay difaacdaan dhulkooda, baddooda, cirkooda, waa kee? Hadda adduunka dhan ay u dhegan tahay red line. Red line dunida o dhan ay u dhegan tahay. Hadda Maraykankan aad joogno waa aragteen marka Shiineeska diyaaradihiisa aaga dhulka ay soo galaan oo xitaa aanan u dhoweyn xuduudka Maraykanka, isla marka diyaaradaha la kiciyaa, red line-ka soo gudubteena la taagan yahay. Dunidan kale, Kenya waa ka aragteen. Kenya mar waxaa jirto ciidamadooda si qasab ah ee dhulkeena usoo geliyeen. Maxaa yeelay, haddaa xasuustiin waa taariikhdaas, waxay dhaheen qadkii casaay ama red line-kii lasoo gudbay, laba nin oo khawaarij Al-Shabaab ah lay dalaq dhahday bes. Khawaarij maxaa Soomaali ka galay? Markaasay ciidamo nagu soo daadgureen. Yaa xasuus taariikhdaas? Etoobiyankana ujeediin sidoo kale ayay sameeyeen. Marka annaga taangiyo dal dhan oo dowladda ahay ku dhahayo oo daris ah taangiyadiisa xuduudaheena saas iskaga soo yaacayo, eelaboorradeenay dul fadhiyaan, dhulkay heestaan, xitaa heshiiskii baddaa ku qaadanayna ee dhaheen ilaa hadeertan lagama bixin. Sidii ayuu warqadii uu saxiixay Abiy Axmed xafiiskiis ee u taalaa, kibir iyo santaag heer laga marayo. Marka walaalow, cadowgaada waxa kaa celiyaa waxay tahay cadowgaada inaad tustid inuu jiro red line, qad cas. War Syria maanta soo iskuma haysto. Syria dhowr qof, dhowr kooxa isku haysato. Yuhuudda Israa'iil hadda maantadan waxay samaysteen qad casay samaysteen. Fiirso Aljazeera, fiirso muuqaalka, muuqaal ku xiga aad idinku faahfaahin doonaa. Qayb waxaa jirto Golan Heightska Syria xuduudkeeda ah oo taangiyada Israa'iil ay dalaq dhaheen, waxay samaynayaan qad cas oo hal askari oo aan la garanayn hadduu soo galo madaxa laga tooganaa waay micnaha. Lubnaan laftirkeeda oo dowlad taag daran ah, ayagana qad casay samaysteen oo xuduudkaasay ciidamadooda dhigteen, qofka soo gudbo waa la dilaa. Intaas waxay ka tahay dalkiina difaacda, ilaalsada. Ruush iyo Syria maxaa iska galay? Xitaa iskuma dhow, laakiin wuxuu leeyahay meel militarigiisa ay fadhiyaan ay jirto, navyga gaar ahaan maraakiibtiisa badda Ruushka. Asagana xalay qad casuu samaystay uu yiri: "Nimayo, waxaa rabtiin samaysta, Dimashaq gala, laakiin aagaas ninka soo galo madaxa ka tooganaa." Ciidamadiisa weliba kuwa sharpshooterka meeshay saaran yihiin. Maxaa Ruush iyo Syria iska galay? Warqad ragnimo taasaa lagaa dhahaa in aa awood aad leedahay aa dhulka ku xariiqdid. Waagaa yaryareen ee ciyaalka ahayn, waxaa jiray qofka dhalinyarada markuu kula dagaalaayo ama ciyaalka markay isdagaaleeno, dhulkaa la xariiqi jiray. Dhankaan waa la xariiqa, dhankaan waa la xariiqa, kan aabbaha waay, kan aabbaha waay. Qofka aa isdagaali rabtiin hadduu xariiqinta aabbaha uu lugta mariyo, dhalinyarada hore way yaqaanaan, isla markii feer aa ku bilaabi lahayd. Yaa xasuusto? Qad cagaaran waay leen waxbaa la xariiqaa. Aniga dowladdeena ama Soomaaliya haddaan nahay maba qabnaba qad xariiqan oo xadgudub ah ma qabno. Etoobiya waxirta naga samaysatay, way soo galeen, badiya saxiixdeen, gabdhihi la kufsaday. Waa aragteen hadda hore idinla sheergareeyey gabdho Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo AMISOM ahaan lagu kufsadaa jirto. Ciidamo AMISOM aan nahay waa la iska kufsaday gabdhihii, qaaraa uur loo yeelay, ilmay dhaleen, cid ka hadlaysa male. Dad xishoodaa nahay oo aamuso oo gabdhihii aamusiyo ayaa nahay. Waaya maanta maamul goboleed aysan joogin way yar tahay. Saasay usoo galaan, saasay uga baxaan. Kuwa jaajuusiinta maba lamaba qiyaasi karaba tiradooda oo kumanaan waay. Marka ani ahaan waxaan taaganaya, haddaa anigu ku hadlaya dhalinyarada, afka dhalinyarada, wixii qad lasoo gudbi karay waa lasoo gudbay oo maanta wax noo dhibna haba yaratee ma jirto. Haddii dowladdeena ay sugayso ilaa Villa Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee taangiyada Itoobiyaanka Villa Soomaaliya ay kasoo istaagaan, haddaa kaas qad cas aa u taqaaniin, alloora meesha dowladnimo ma jirta. Marka walaalayaalo, meesha dowladnimo ma jirto. Madax waxaa ku tahay oo wasaare aa ku tahay xildhibaanada, maxaa $6,000 u qaadatiin? $6,000 xildhibaanada maxaa u qaadatiin? Wasiirada $12,000 maxaa u qaadatiin? Mudane ra-iisul wasaare $35,000 bishii maxaa u qaadataa? Mudane madaxweyne $45,000 bishii maxaa u qaadataa? Gudoomiye baarlamaano adigana $35,000 bishii maxaa u qaadataa? Maxay tahay shaqada ay qabatiin oo intaasoo lacag ay u qaadatiin oo carruurtiina iskuullada fanciestka ah ee dunida ay u dhigtaan? Waxaa lacagtaas u qaadataan dalkaas inaad difaacdaan. Waa shaqo laguu diro waayo ummadda Soomaaliyeed shaqo kuu dirsatay. Shaqada laguu dirsaday oo ahayd inaad qadiyadda iyo ummadda Soomaaliyeed aad difaacdid, haddaa ka habsaantay, aloora marka xaaraana cunaysaa. Marka runta haddii laga hadlo diiniyan xitaa haddaa u hadalno, lacag xaaraana cunaysaa. Ummadda Soomaaliyeed xuduuda ma haystaan. Hadda waa arkayseen maamooyinka, maamadan ila fiiri, qaylada iyo maxaa la dhihi jiray, calacalka baxayo. Marka dowladda waxaa ka rabnaa, dowladda waxaa uga fadhinaa Hadal dhab ah oo sax ah iyo hoggaan saxa oga fadhina. Anaga warqadahan telefishinka qaranka Soomaaliyeed la soo gamaayo habeen iyo maalin waa cambaareynayna le maa ku jiraynaa. Warqadaha fiiri, iyagoo boqolaal aha waa soo printigarey, meel ay yaalaan kulli waa wada cambaareen waay. Waa cambaareynayna, Etoobiya waa soo gudubtay, ma yeeleeno iyo waxaas ma soconayso. Meeshaan red line loo baahan yahay, qad hala xariiqo. Madaxweyne na soo hor istaag adoo raalli ah, waxaa dhahdaa xadka waa la soo gudbay, laakiin xadkaas ayaa dowladda u degan oo haddii tallaabadaas kale ay qaado dowladda, yani hadalaa rabnaa aniga. Haddii Itoobiyaanka hal hadday ka bixi waayaan, tusaale ahaan, waxaa rabnaa deadline inay qabatid. Hadday ka bixi weysiin muddo 2 isbuuc gudaheeda, tallaabadaa qaadi laheen noo sheeg, mudane madaxweyne. Ani madaxweyne ma ihi, wax aa ahay dowlad uma shaqeeyo, shicib aa iska ahay, gurigaanaa deganahay. Marka waxa aniga aa dhaho dhallinyaradu way dhegaysataa, dhallinyaradiina hoggaanay rabtaa. Hoggaankii saxda ahaane aniga iima yaalee, dowladdu u yaalaa. Dowladda ha hadasho, dhallinyarada ha hogaamiso. Wiilashan Syria qabtay, ninkii awoodda badnaay oo xitaa Itoobiyaanka awood badan, meesha darba looga saaray, diyaaradu ku cararay, xitaa wuu qaxay. Dhalinyaro yar yar ah oo ka caajisay, ka daalay musuqa iyo dhibaatada socoto ayaa ku kacay. Mudane madaxweyne, dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada, dhalinyarada digsi karkaraayo ayay maanta marayaan ee ha ku kalifina dhalinyaradaas inay soo jabsadaan, ha ku kalifina, wax qabta.